Xaafadda la yidhahdiyo Arxiba, xaafadda Arxiba ee dhimatay. Dowladda cusub ee soo socota, Ismaaciil Cumar Geele marka meesha laga qaado, Arxiba taarta karima horta waa in la tirtiraa oo la baabiiyaaba oo silig weyn lagu xidhaa, dibna loo dhisay. Meeshaas waa meel qurtay, waa meel si kalaa. Arxiba anusaa baan ka yeeli lahaa, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay walaalayaal, dadkii Ciisihii maxaa ku dhacay ee Jabuuti joogay? Ayaa saa u bahdilay, ayaa bahda kala baxay, ayaa habaasada kala baxay, ayaa u diiday inay dadkooga u hadlaan. Wediga arkay Abaate maalin walba wuxuu ka noqnoqdaa Jabuuti iyo Samar u dhexeeyaa. Mar wuxuu diyaaraddu raacaa oo Adiis buu ka tegaa, ma fahmaysa? Mar Jigjigu xitaa Abaate ka tegaa, mar gaari buu ku baxaa. Lalama hadli karo, waa Canfari. Bal ilmaadana eega ayaamihii dhawaatee faasinjuwaagii calankan baabe, calankan maxaan ku dhahdaa xoogga lagu haysto. Nin yaroo dankeliya intuu TikToka soo galay saa u dhex gubay. Lalama hadli karo, waa Canfari. Ma arkaysin? Kolkaa dadku waxay isweydiinayaan, war Ciisihii Jabuuti maxaa sidan u galay oo baahsadii maxaa kala baxay iyo isweydiinayaan. Waa taliska weeyaan. Afar qof oo Ciisihii hadday meel isugu timaado, shurrax gaar rimblika ama militeer baa loo soo dirayaa, haf iyo go. Inta jaalka meesha jaal Ciisood la yidhahda gabooda ku sheegeen inta la geey asdaasta la geynaya, waa la qaracaya, xiniyihii iyo dabadii meel walbaa litir laga gelinayaa. Aaway kii goorilahi hadalka ay usoo dhiibeen? Ninkii horoone goorilahi yidhi Etoobiya waxa ka dhacay waa Etoobiya, shaqadiina maaha. War sootan Canfarta dulmiga ku socotaay, Arxibiyo Waxdidaable iyo Tajooriyo Ubuk waa kuwan ka mudahar ka maxaan ku dhahdaa sacabka ka tumaya ee reerreynta wada. Gorilow kuwaa maad eri keliyaata maad ka taadi. War waan wa salaamaya dhammaantiin. Kuwaa maad wax ka taadi. Arrinkaasna waa kaa weyaan. Ciisaha Jabuuti waxa furariyey waa la yaqaanaa, dad baa furariyey, magac bay leeyihiin, meel bay degan yihiin, shaar bay huwan yihiin. Dowlad la yidhaahdo dowladna maahina, waa qabiil. Shaar dowlad la yidhaahday huwan yihiin. Waa ka haddaba dadka le Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti. War Ciisaha Jabuuti ma fahmaysid maadare? Ciisaha Jabuuti dadka sana u galay waa la ogyahay. Waayahay, arrinkaasna waa kaa weyaan. Arrinka labaad een ka hadlayo, idaacaddii xagga Ladha ku taalay ee la yaqaan cidda samaysatay, gelikan waxay ka hadashaa ay ku mashquulsan tahay Cumar Zoora. Cumar Zoora sidan la yeelay, Cumar Zoora sidana, suldaanka beesha waxaa laa ilaaha illa Allah. Haddana reer Jabuutina ay shaar garanaya. War Cumar Zoora ayuu ahaa ninka culummada caayaya buu ahaa shalay ee ku tilmaamayey qaran dumis dalkan baabiinaya. Ninkii Daar Axmed Faarax caayaya buu ahaa ninkaa 30-ka sano halgamaya. Bal Ilaahay baa kugu dhaariye in dhan laga raraya eeg, waa Cumar Zoora. Shicba Khayraaq waa soo galay haddana. Waayo waxaa oo dhan Cumar Zoora looma hadlayo, waxaa loo hadlaya Cabdikariim Aadan Sheer, ninkii lacagtan galbeedka Ciisaha lagu barakiciyey ee ninkii bixinayey, ninkii xitaa isagu wuxuu ahaa qadaraas Ciise ka xaaraatimiyey buu ahaa Cabdikariim Aadan Sheer. Ninkii wuxuu ahaa lixdii biloodba budget oo biirinayay président de l'Assemblée buu ahaa. Ilaahay baan kugu dhaar, waxa loo dagaaltamayaay waa intaa, waa lacag, waa Cabdikariimkii baa abaalkii loo celinayaay. Walaalayaal, Cumar Soor waa ciyaal suuqiina shalay tol dadka caayiye, mucaaridka caayiye ee shalayna mucaaridka ahaa, mucaaridka iska dhigayay. Wadiga arkayay shicbikhaynaadkii lasoo kiciyey ee maxaan ku rahdaa soo qaatay masalada islaanta iyo maxay nacab islaanta Cabdikariim Aadan Sheer ayuu maxaan ku rahdaa u sheegay. Maxaa naa galay aniga islaanta Cabdikariim Aadan Sheer? Cabdikariim Aadan Sheer laftirkiisa maxaa naa galay? Kuwii shalayna laynaya buu dhaqaalaha siinayo, wax walba siinaya. Cabdikariim Aadan Sheer waa cadowga ummadayda weeyaan. Maxaa naa galay? Ismaaciil Cumar waa kadaalik, waa cadowgayga. Ilyaas Muse Dawaale waa cadow, waa cadowgayga. Dhammaantood waa wada cadowgayga. Maxaase naga galay annaga ugu aan ugu kala helinaynaa? Wax naga geli ma jirto oo iskuday kib ahaayeen waxaan oo dhan. Taana intaasaan kaga jawaabayaa. Arrinkii u dambeeyey muhiimkii baan walaalaya in la rabaa inaan nin galo ma rabo, hawl baa ay taale. Arrinkii u dambeeyey ee Reyaal rabaa in galo, nimankii tuugiinta ahaa ee waxaa ku shaqaysanayay dadka barakacyaasha ama dadka la xasuuqay guddiba way soo baxeen. Haddaan been Ilaahay nii sheegay, telefoonka kale nii soo qaaday, 15 qol oo WhatsAppa laigu soo casuumay. 15-kaayba waxaa lasoo dhigayaa codad waa horaa kuwii Garbaciisa oo baroorta bleur chinois-ga, ma fahamta? Ilmadii jaxaaska waa kuwa lambaradu dadka soo caawiyo.
War waxay noqotay meherad bay noqotay, wax lagu shaqaystay noqotay, filim bay noqotay. Ma fahamtay? Ummaddaa la barakiciyey ee la dhibaateeyey lagu shaqaysto, waxaan shaqayba noqotayba. Waxaan mid baa live soo geliyo, jiidda horaan joogaa buu ku leeyahay. Jiidda hore iyo live maxaa isku keenay? Ninka jiidda hore jooga amba inuu wax dilo amba inuu dhinto, waa labada mid weeyaan. Kolka waxaan inay business tahay weynigaa taana maxaan ku rahdaa la socda. Haddii wax la ururinayo, hanusaan hore inagu sheegay, dumarka u dhiiba. Hadduu rag haddii na yidhahda anagaa lacag ururinayna, waa beentooda, waa beenaalayaal, lacag ay cunaan bay doonayaan. Ani haddii lacagtaad ii dhiibtaan waan cunayaa. Kolka ragguna aanay ila wada mid yihiin. War Radwaan Cilmi waxaas waa wuxuu sirdoonka Jabuuti naga dhaadhiciyey. War Jabuuti waa dowladda calala weeyaan. Adduunyadii dadka ugu quwadda weynaa oo dhan baa jooga. Waa been waxan. Ismaaciil Cumar Geelina waa ninkii dadkan xag sidan ugu talagalay inuu baabi'iyo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle Tolkiya halkaa ma degano. Taa waa inaad fahatiin. Halka laga duulay qaata waa been iyo balaayo weeyaan. Meesha waxaa loo baahan yahay tikadahaaba Etoobiya un baahan tahay. Etoobiya meesha laga quudiyo Soomaali baa degan. Etoobiya-na Etoobiyaanka kale, amba Oromada amba Xamashida amba Tigrayga, siya Xamashidu dadka Soomaalida la uriyey dad Etoobiyaan uma haysto. Kolka waxa weeyaan dariiqa mar Soomaalida loo haleyn laaya dhulkan uu Ilaahay dhigay in laga kaxeeya la rabaa. Ma fahamtay? Ushaadan inaad ka qaadan karaysid baa loo dhibaa. Waa Cafar oo minoriteya. Gebigooga Cafarta caalamka ku nool haddii la tiriyo 1,200,000 qof ma gaadhaan gebigooga haddii la tiriyo Cafarta. Cafar rag baa ku awrkacsanaya. Raggan Cafartaad arkaysa inay dabaaldegaye maxaye sidan sameynayo, wax aliyaal waxay meesha iyagu ku hayaan ma jirto. Faa'iido iyaku ay ugu taallaan ma jirto ay helayaan. Niman bay u shaqeynayaan bes. Waa dariiqaa baa la diiday yahay Soomaalidu ay degan tahay. Waxba dowladda Jabuuti baa lagu socdaa iyo sheekada sirdoonka dhegeysan waa been iyo balaayo. Waxay Canfar maanta hadday Jabuuti galaysa in Cumar Gele Aramus ay kala soo baxayso, ninka ugu horreeya aanu taageerayaan. Taa waa inaan isla fahno hadalkaana anigii qaata. Canfari hadday maanta hubka qaadato, waayo qaladkii laba dhowr iyo sagaashankii oo kale ma galayno. Canfar iyo Ismaaciil Cumar maxay noo kala duwan yihiin? Jabuuti Canfar xukunka qabsato welina gumaadima ma jirinba. Isagoo dhiigiya oo dhiyo dhalasho nala sheeganay yuuna laayey, na barakiciyey, arsaaqad noo diiday, wax walba noo diiday. Cadow waa ka cadow weeyaan. Weliba cadowga ugu xun waa Ismaaciil Cumar Geelle ee Geeska Afrika soo marin, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Waa shaydaanka doofaarka halkaa fadhiya weeyaan. Ciisanimadanaad sheegaysiinna xaggu ka taagan yahay nin sheegay nin Ciisa oo isna hinkaal Ilaahay qabo Jaamacteele la yidhaahdo yaa inatiisa qabay, laag buu kaga soo saaray aqalkii. Tomi oo gaala oo la aqoon asalkiisa iyo jinsigiisana oo baarad intaa leeg tahay oo kaadida iska darab yeelina, aqalkiisi Aramuus buu dhex fadhiyaa. Waa kaa haddaba. Taana waa inaad ila fahantaan oo madax gelisaan. Arrinkii ugu dambeeyaan ku jirayaan yaa kusii soconayaan. Waxa weeye walaalayaal, haddii ummaddaa dhaqaalo loo aruurinayo, bal hadalkaan la eeg, haddii ummaddaa dhaqaalo loo aruurinayo, war dumarku u aruuriyeena daaya, dumarku u aruuriyeena u daaya dumarka. Inigu ragow haddaa rag tihiin, shaqadii ragga ka shaqeeya. Maxaad ka shaqaysin? Inaad ragga hub iibisaan, aad dhiilin gelisaan, dumarkiina aad ka bal inta sana inagu celcelinaya hadalkaa u fiirsada. War dumarkuna dadkii soo barakacay ee maxaasta lahaa, ee dumarka ee hablaha lahaa, ee dadka duqoytiga lahaa ah xanaaneeyaan, ininkuna iyo u daaya lacagta dumarku. Ma shaqada raggaa inuu nin intuu halkaa soo fadhiisto kusoo ridaay keenaay kaawiyaday? Ilaahay baa kugu dhaaray, waxa WhatsApp un lagu soo darayo waa dadkaa masaakiinta ee qurba joogta. War qurba joogta waxa ma haystaan. Ciisaha Etoobiya joogaa qurba joogta ka lacag badan. Bas annaga damir yarun baa lagu jiraa. Ma fahmaysin? Been Maraykanka baa la sheegaya halkan imika, halkan oo taawada afar gruub baa doonaysa lacag inu aruurso. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, eega maxaa Cafar ka dhaqnaa? Cafar dadkeena wayba xasuuqdaa, way barakicisaaba. Okay, dagaal baa inaga dhexeeya, waa nin maalintiisu ooyi doonaa, no problem taas. Lakin waxa weeyaan dadkii Cafarta soo barakicisay adigu aad walaalahay aad leedahay, maxaad lacag ugu aruursan?
Kolka xalku wuxuu ku jiraa, war dumarka u daaya lacagta aruuriyeen. Ma maxaa ka xun? Ma bahdilaad? Waa ceeb. Nin kolba qof la hadlayo, kolba guri qaraacayo, lacagtii gargaarka keena ayaa kuu wax soo aruuray. Nin baa tahay, raggu shaquu leeyahay. Telefoonka ma fahmaysin maadeerayaal? Ceeb mayna hayn? Waa ceeb. War ceeb bay idigu tahay. War ka xishooda ummadda. War qarafadan iyo jaabadaad la wareegaysaan joojiya. Wallaahi haddaan idhaa intaa qof ila soo hadasho ina gulaalow lacag baa ururina kaalina, war ma war cid lacag lama ururinayo, dan lacag laga ururinayo anu ma aqaano. War waxaan ka dhex baxa, waa ceeb bay nagu tahay. War xishooda. Sharaftu waxay ku jirtaa waxaad bixin karaysay $1na aad noqoto adoo ruux dumara u dhiibo. Dumarku ciyaal bay leeyihiin, waa naxariis badan, waxma cunayaan. Laakiin ani haddaad lacag dhiibto anu maan cunayaa, beeninima sheegay. Kolka iniga iyo Canfartu maxaad ku kala duwan tihiin? Canfartu dad nool nool bay barakicisan, inigu dad meydaad rabtiin inaad ku sadaqadaysatiin. Nin walba wuxuu ku fikirayaa 20 dumara inuu qol iskugu geeyo. Waa xayawaannimo weeyaan, waana bahdilaad xaggii u dambeysay. War ka weynaada waxan, kana tanaasula. Wardaaya dumarkaasi, ummadaa lasoo barkiciya, u gargaareyne, u gargaara, wax u qabtaan u daaya. Waxba iniguma soo wadiin. Nigu waxaad cuntiin iyo waxaad musamaasaqadin baa doonaysa. Taas waa taa baan kaga baxaya. Canfartaan iminkana la hadlayaa, baaqaygu Canfarta ku socdaa. Canfarre waa qarnigii 21aad waxaa qori lagaa kari layahay oo weliba Ciise lagaa aad ka dhammaan laadahay. Weliba dagaalkaa Ciise uma dhanno, afar yaroo qabiil, weliba qabiiladuna uma dhanno. Furlabaxa dhulkaa degan uma dhanno, Sacad Muuse xaggaa degan uma dhanno, Horoonuhu uma dhanno, Urweynuhu uma dhanno, Walaadookuna uma dhanno. Canfaray soo dagaal maa wax lagaa kari laayahay? So waxaad maanta la boodboodaysid dee ilaa Hooyo Minnesota la dabaaldegaysay, ilaa Tajoora, ilaa Yurub, ilaa arximadii uraysay urta qarmuuneed waxaad la dabaaldegaysay, soo dagaal maayo. Haddaba Abi waa qorti, warkiisa hortaan ku siiya. Abi waa qorti. Abi haddii la eego faa'iido, haddii uu la eego Ciise iyo Canfar ayaa u faa'iido badan. Hadduu eegana idiga dabku inagu shidi doonaa, waad arki doontiin Canfaray. Canfaray beri waxaad odhan doontiin, wallaahi tan anagaas ku geysanaad odhan doontiin, bilaahi tallaahi taabaad odhan doontiin. Canfaray beritoole beri waad ka shallayn doontiin, waad ka ooyi doontaan hawlaha maadka aad ku jirtaan. Inaad cawaan tihiin, inaad weligii dagaal gelin baa inii sheegay, inaad weligiina aad qabiil kale amba qoomiyad kale hal taakoo dhura inaydaan ka qaadin. Waxa inii caddaynaysa maanta kiinii Arxiba gudaafadii Arxiba joogay, iyo kiinii Ohio Minnesota joogay, iyo kiinii Yurub joogay, iyo kiinii Tajooro joogay, waa dabaaldegaysi. Taasi maxay caddaynaysaa? Ay caalamka ay amba ummadda Etoobiya, Geeska Afrika u caddaynaysaa inay tahay qarnigii 21aad inaad taaka dhula maanta aad dadka qaadateen. Taasay caddaynaysaa Canfaray. Waxay caddaynaysaa jaahilnimadiina caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa Canfaray inigoo afartaa qofa oo itaal haysan, wax layaal waxaa haysan, niman Xamasho la yidhahda, ni Abi la yidhaahdo inay nagu awrkacsadaan iyo taasay caddaynaysaa. Doqonnimadiina caddaynaysaa Canfaray taasi maanta. Laakiin beri waad waala doontiin, waxaad odhan doontiin waa dadkan Ciisuhu ama dadka Soomaalida lagu yiri islaamba maahaba. Iniguna maanta hadda islaamnimo caaro meelle kama soo gashaan oo waxaad samaynaysiin wediga arkaya Canfaray. Jabuuti bay noqotay waa intuu ina geela doofaar khansiirka meesha jooga meesha ka baxaya Jabuuti. Canfaray Jabuuti baan ku kala bixi doonaa, wallahi inaana been inii sheegin. Laakiin adduunkii oo dhan baa in la yaaban, adduunkii oo dhan baa dadkani waa maxay?
Dad qarnigii 21aad halkay beere ka falan lahaayeen, iskuulo dhisan lahaayeen, wax samaysan lahaayeen, lagu awrkacsanayo xamashi iyo Abi uu soo dirayo un. Dhulkanaad qaateenna wax layaal waxaad ka samayni doontiin ma jirto, waxba kama samaynaysaan. Bas dariiqan baa loo diidan yahay Soomaali oo Itoobiyaanka kale Soomaalinimada kale ma aaminsan. Oo dadka Ciisahana waxaa la idhaha nin sheegayaa, war inigu xaggeed ku maqneedeen marka qoomiyad walba oo dalka Etoobiya ku nool ay ciidan urursanaysa, ay hub urursanaysa, in waxgeed ku maqneedeen? Ciisahan baa la hadlay. Nin walba, nin reer walba calooshaa shuuqaysa, waad wada shuuqaysin. War Etoobiya waan iloobay, qabiil yaroo, qoomiyad yaroo lay sheegayay oo yar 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 ayaa xitaa ciidan samaysatay. War Etoobiya waa sii kala socotaa. Balaanka raggii Tigraagii baa dhigay in meesha haddii laysku fahmi waayo nin walba uu socdo. Waa federalism Etoobiya. Ogaadeen hubkan uu haysto. Ogaadeen maalintii la aqoonsaday ma taqaantiin? Waa maalintii ONLF ay la baxeen, ay buuraha galeen, ay dagaaltameen. War Ciisow, inigoo inta ka liita, ka liita oo inta ka yar oo ka hanti yar, taa ka yaroo dhul ligama qaadanayn. Iska daa Canfarow. Canfarow 1 milyan adduunyada korkeyga kaga nool, 900,000 oo qof aan malanaya. Canfarta adduunka korkeyga saaran baan malanaya, ma saa uma sii badno. Oramaa dhul iniga qaadan weyda awalkii hore, walaa Xamashi, walaa cid kale. War ilaa aad jabhad aad samaysanaysaan, ood ciidan samaysanaysaan, waxba niima hagaagayaan. Intaa baa maadeeryaal soo galay inaan inii sheego. Soomaalida kalena baaqaan u diray waxa weeyaan, waan maanta waan kala ogaanay cadowga Ciisuhu cidda ay yihiin iyo cidda walaan laha. Alleyle nimankaa Isaaq in ku dhegsannahay, gob iga dhe nimanka Isaaq. Cagjar waxba nima degin, inigaa isdago, inigaa saa isku galay, inigaa isbaabiiyey, inigaa Kenya Etoobiya jooga doonay maalintiinu $100 ku barshay. Soomaali meesha ay joogto dhan way ku bahdilan tahay. Hunguri baan inaga kari leeyahay. Dadkan oo dhan waad ka badantihin, waad ka dhul weyntiin. Waa balaag, waa ceebta, waa Cafar in maadareal Cafar. Soomaalidii kalaa yaabanba. War Ciisahay bay ku leeyihin, ma Cafar baan uga soo gurmanaa? Cafar oo la maqlay 99-kii markii Tigraygu ay sameeyeen xukunka ay qabsadeen, ay federaalismiga ay sameeyeen, Canfar oo la maqlayba. Marintaasaan aanu rabaa maadeer inaan nii sheego, inigoo ciidan samaystana waa ciidan inigoo samaysta maahan. Maanta waa taa bahdilaad halkaa socono. Cafar baa ruwaayadan inoola imanaysa. Way fahanteen baan jeclahay maadalayaal. Aad baan u daalanahayna, waan iska nasanayaa. Asalaamu calaykum. Waa inooya Khamiista. Cafaray, hadalkii u dambeeya haddaan ku haddii taariikhda aan kugu kaawadayn weyno, maaha taariikhdan dhanba haddaan lagugu kaawiyadayn, wallahi waxaan ku sheegay waa been. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.